Runtii maanta waxaan u soconnay shaqadii iska caadiga ahayd ee kormeerka ahayd ee aanu ku maraynay degmada Wajaale, oo bil walba inta badan aan soo kormeerno oo bilo ah aan soo eegno xaaladihii dhaqdhaqaaqyadeeda, wixii emergency-nana aanu runtii labada wiig ama wiigga maalin iyadana aan soo eegno, taasoo aan ku kala warqaadanay laamaha dowladda ee kala duwan, hadday noqoto immigrationka iyo hadday noqoto booliiska, maamulka degmada, maamulka maaliyadda, maamulka ganacsiga iyo maamulka runtii diinta awqaafta iyo dhammaan xubnaha kala duwan ee ku sugan degmada Wajaale, ay xitaa ka mid yihiin laamaha sirdoonka ah. Warbixinahan kala qaadayna runtii warbixino waafiya oo dhammaystiran bay ahaayeen. Bil walba inta badan waxaan shirnaa Arbacada u dambeysa in xaaladaha la iska xaal wareysto. Maamulka degmada Wajaale, runtii soo dhaweyntiina iyo mas-uuliyadda aad dalka u haysaan waa ku mahadsantihiin. Innaga waxaa laynaga rabaa oo maamulka degmada Wajaale laga rabaa runtii Wajaaloo leh waddooyin qurux badan, Wajaaloo nadiif ah oo xashiishka laga hagaajiyey, Wajaale oo runtii ah ka duwan muuqaalka ay maanta leedahay, Wajaalo amniya, Wajaalo ganacsigii iyo socodkiiba ay toos yihiin. Innaga shaqooyinkaasaa laynoo diray, kuwaas umaa la rabaa inaan sii xoojinno. Waddada iminka aad samaynaysaan ee xabaalaha tagaysa ee dhakhtarka, runtii arakaawada waxay ka mid tahay shaqooyinkiina aad gacanta ku haysaan, waana idinka mahad celinaynaa. Faraska Soomaalida waxay tidhahdaa faraska waxaa jeedalka lagu dhuftaa orodka ha kasii badiyo baa lagu dhuftaa. Haddii la idin canaanto ama runtii shacabka comments kaga soo noqdo, intuba waa toosin ee maaha runtii dhaliil maaha. Mas-uuliyad baa ina saaran, dhammaantiin waa ina saaranta, qarankaa ina saaray mas-uuliyaddan. Waxa weeye inaan ka soo baxno waajibaadkeenna. Markaa qof kastoo maamul ama dowlad u shaqeeya, runtii de waxa laga rabo ama expectationka iyo rajada laga leeyahay inuu qabto, waad ogtihiinoo de had iyo jeer duruufo unbaa ku xeeran qofka, laakiin qofka waxaa la rabaa isagu inuu daacadna ahaado, mas-uuliyadna ayna saarno. Aad baan idinka mahad celinaya runtii imaatikeennan, shaqadan aad haysaan iyo waddooyinkan iyo waxaana dhisaysaan. Saldhigga runtii cusub ee meesha laga sameeyeyna gaadiidkiisana waa keenay taliya boolisku, waa ku mahadsan yahay. Ciidankana waxaan rajeynaynaa in aan ciidan horle loo keeno oo si degmadu u xoogsato, aan ka Wajaale gudihiisa jooga aan loo qaybinay, mid kaloo dheeraada in loo keeno. Taana runtii qoraal baan u gudbin doonaa. Dee waa waxa weeye barbarka ka baxdaa waa bakayla qaleen baa layidhi.